Kulanka oo ahaa mid lagu taageerayey hanka iyo hamigada siyaasadeed ee gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsay, islamarkaana ay ku shaacinaysay inay tahay musharax u taagan u tartamidda kursiga lambarkiisu yahay 095, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, maamulka gobolka ee kan degmada Gaalkacyo, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey hanka iyo hamiga siyaasadeed ee musharax Seynab Xaabsay.
Maadaama marka gabar aad tahay, lix wiilna aad la tartamaysid, mudnaan gaar ah leedahay, laba waxyaaloodba waa lagugu tixgelin doonaa. Maamulkii aad soo haysay oo Warta Nabadda, waxaan u malaynayaa degmooyinka gobolka Banaadir waa 17 degmo, oo halka degmo oo weli aan la bedelin ilaa taasi. Marka waxay ka turjumaysaa qofka waxqabadkiisa iyo dowlad yaqaanimadiisa. Midda kale oo aan waxa weeye sida gaarka aan ugu dooranaynaa waxay tahay, inta hadda la tartamaysaa ay intooda badan waxay u badan yihiin dad iska ganacsata ah, business iyo wax noocaasa ka shaqeeya. Qofkuna markuu waxa weeye uu tago mansabka siyaasadda, waxa uu yaqaano uu ka shaqayn jiro siyaasaddiisa uu yidhaa.
Waana siinay codkadaga anaa nabadoon reer
Ee 101-da ergeyna waa ku siinay kursiga. Annaga dhaqan ahaan gabar baa tahay, aqoonyahana, maamul wanaag taqaana, waan ku soo dhaweynay. Ku soo dhawow, ku shaqee asalkii aad ku lahay, ku shaqee, ku soo dhawow.
Aad baan u soo dhoweynaynaa, haddaan dhaqan nahay, haddaan culamaa udiin nahay, haddaan odayaal nahay, haddaan maamul ay joogo, kulli waa la soo dhoweynayaa. Zaynab ha ku kalsoonaato.
Xafladan ay dhigtay waa xaflad khayr weeye. Waxaan leenahay waa ku soo dhaweynay, waa ku soo dhaweynay, waxaan ku soo dhaweynay, waxaan ku soo dhaweynay inay dalkeeda iyo dadkeeda inay tahay meeshaan, in walaalahood walaalaheeda ay yihiin, in dalkeeda ay tahay. Qodobkaasi intaasuu ku dhow yahay. Waxaan kaloo taabanhayaa Saynab, gabadha shayga la yidhaaho. Waad ogtihiin waddanka Mudug la yidhaaho annagu hadda aan joogno, gabdhaha xurmada ragga waa laga xurmo badiyaa. Xurmo gaara oo sharafa baa loo in loo sameeyo ayay u taallaa gabdhaha baa u taalla. Intaa waxaan ku darahayaa, gabdhuhu gabar afkay wadaagtaa. Xaawadiga gabar bay ahay, xaawadiga gabadha la yidhaha gabar bay ahay. Annaga aan rajo qabin galabta duhurkii markay halkaa waata taariikhda islaamka waata ka timi. Waayahay, gabadha la yidhaaha Ubax Tahliil, ilaahay baa igu dhaarsha, muweyba muwaysa 10 ninoo xildhibaanaa, xildhibaanadii Ubax Tahliil ma dhaafsan lahayd? Maanu dhaafsaneen baan qabaa. Waxay ahayd qof hil iyo hooba la taagan, qof sharaf leh, qof magac leh, qof dadka taariikh inay ka tagtay ay u tahay bay ahayd. Markaasaa waxaan leeyahay, walaalayaal, gabadhaas Saynab Maxamuud munaasibkaa leeda hala mariyo, walaalaha munaasibkaa leeda hala mariyo. Waxaan ku bala ku rajo uga qabnaa inay miriqayso, miriq inay leedahay baan ku rajaynayna oo ay miriqayso oo dadnimo ku darta xurmadeedu ay miriqayso oo sharaf iyo wanaag la imaanayso. Marka hadda intaasaan ku soo.
Markaan intaas salaamo Saynab baan waxaan leedahay, Saynab, gogashii aad dhigtay baan u soo diyaargarow waana.
Seynab Maxamuud Warsame Xaabsay ayaa iyana dhankeeda ka mahad celisay soo dhoweynta iyo sida loo garab istaagay hankeeda siyaasadeed, iyadoona sheegtay in haddii nasiibka u saamaxo ku guulaysiga kursigaasi ay noqon doonto qof u adeega qarannimada Soomaaliyeed.
Marka hore kulankeenu waa soo dhaweyn iyo inaan iskugu bogaadino waqtigii adkaa ee aan soo wada shaqeynay, ee idinku aad garabkay siiseen, haddana aan ku wada shaqeynayno, kuna wada shaqeyn doono magaciina iyo masabkiinaba. Waxaan Halkaan isugu soo taagay kadib markaan arkay marxalado badan, xaalado badan oo uu ku sugan yahay deegaanada sida gaarka ah dadkaasi ay u adkirsadaan iyo si guudba beelweynta Sana, oo anigu aan isleeyahay wax badan waad ka qaban kartaa, arki doontaana insha Allah. Intii Muqdisho joogtaan ay ogtahay, inta halkaan joogtaana ay wax badan oo maqala iyo aragtida ay ku soo gaareen waxqabadkaygaas.
Kulankan oo sidoo kale intuu socda ay ka hadleen gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo nabadoonno ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caleelgel oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle.
Marka Seynab codki waa hesha oo ujeediin, ayadana waa ugu hambalyaynaynaa, dowladda Galmudugna waa gaarsiinaynaa inaan saanoo kale hore u dhicin. Dadkuna way wada sheegeenoo xaawadiga waa tala soo qaataa. Marka sacad kale waxaan leenahay xaawadigadii labaad weeye.
Gunaanadkii kulankana musharax xildhibaan Seynab Maxamuud Warsame Xaabsay, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa hadiyado guddoonsiisay odayaashii dhaqanka ee kulanka ka qayb galay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.